Sidaa waxaan ku intaad labada ilkood ugu soo qaadatay aad soo dhex dhigtay Sweden. Markaase halkii lagaa rabayna diinta iyo tacliinta aad ku barbaariso, ilaan ehel diin iyo tacliin reerkeenu kasoo jeeda weeyaane, ayaad dad la carartay, ayaad dalaq meel shaarba iyo buuriyo lagu jaqaayo iyo khamri lagu kala miisayo, hobanahani hananahanununuda oo shaarbu ilaa halkaa dadka marayaan ayaad keentay. Inantiirad gundhada u dhigta adoo nagala tashan, annagoo tii la yaabanoo isla inantii maxaa ku dhacay baad haddana hababa haba wax kale oo ay sheegaysa. Yaasmiin, ii soo qabo waxa aan diinta ahayn, ii sheega, ii sheega waxa aan diinta iyaduna la qaataa, ii sheega waxa diinta iyaduna la qaataa, ii sheega aan diinta waaweyn la qaatay aynaan ahayn, ii sheega, ii sheega, ii soo qoranayaadha wixii aad qaadatay. Intimaati iltiminaati iltiminaati baad gasha, ha iltiminaati aynish baad gasha diin la yidhaaho inta diintii Islaamka aamini weyda, because markii horeba Ethiopian baad wax la cuntay. Maanta waxaad rabtaa inanta yaree miskiinta ah ee Ilaahay ka cabsanaysa, ee waxaan ku uri miskiinta ee ubadka yara saa ugu dhegan, ee hooyada wanaagsane dhashay, ee culimadu dhaleen, ayaad maanta waxaad rabtaa haddana inaad ilmahaagii sidii oo kale aad sidii ilmaheedii oo kale naagta buuriyadii loo dhiibay kasoo bixi weyday xilkeeda tahay. Laba ubadoy dhashayna kama soo bixi kartid. Buuriyo loo dhiibay oo shaarbo ku aamineen gabadhii kasoo bixi weyday baa tahay. Inta taa lagu qabtay fooda dhulka laguu soo dhigay ee lagu yiri "Fuck you." Geeri baa nagu soo hooyatay iyo murugo iyo waxaa nagu soo hooyatay haddaanu nahay beesha reerkaasa. Waxaa nagu soo hooyatay arrin mucjise leh oo quwadeeda aanan xamili karayn. 2 days baan soo kicin, sariir baan fadhiyey, sababtay in adeertay baa ka soo bixi weyday shaqa buuriyeed naloo diray ayay kasoo bixi weyday. Ha inaadee Asma shaqa buuriyeed baad kasoo bixi weyday. Haddaad rabtaa inaad hablaha yaryare masaakiinta ilmahooda galaafato oo qabiil lagugu hiliyo, laguguma hilinayo. Anaa kula qabiil oo kula in adeertahay kugumana hilinayo qabiil. Asmaad rabtaa naaya inaad waxaad rabtaa inaad Salme lagugu hiliyo oo lagaa saaro Salme, oo Salme ilmaha laga qaato oo la yidhaaho oo victims laguma sayro. Ma ilaan diinta Islaamka oo adigii ka tagay, ma diinta intiminaatiga lagaa qaadaya ayaa laga masayraya? Ma diinta intiminaatiga maxaa lagaaga masaarayaad haysataa? Shaqa buuriyaad kasoo bixi weyda, ma diinta intiminaatiga ayaad walaal haysataaye? Asmaay, diinta intiminaatiga adoo haystabaad imka waxaadna leedahay annaga waa layga saara, waa layga masayra, waan qurux badanaya, quruxdayday ka masayrtay. Diinta intiminaatiga haysta naaya. Nin maalin dhaweyd waxa ii waramay, muxuu ahaa diintu? Maxaa tiri? Naa bal ku soo celi qoraalkaad soo qortay. Maxaa tiri diinta? Maxay dheh? Antanaash ma antanaash baa la yidhaa? Antanaash miyaa la yidhaa? Diinta antanaashkay haysataa? Bal iigu soo celi. Shaakir Ciise uga ii sheeg tayadu haysato, noo soo qoro tayadu haysatee ay inoo sheegtay inanteeni Yaasmiin Dahab, Yaasmiin Qurxo. Ya inantaasina runtay sheegtaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Egas berigay ahayd Kuwiin Qaawan ahayd egas, hadda ma ahe, hadda ma ahe, Yaasmiin Dahab baa la yidhahaaye. Berigay egas Kuwiin Qaawan ahayd baan odhan jiray gabadhaas u fiirsada, runtay sheegtaay. Berigay egas Kuwiin Qaawan ahayd, hadda waa naag xijaabanoo maasha Allah. Iyadaaba waxa kuhi culimada iyo shuyuukhdaba iiga horraysa anige. Yaa berigii egas ay ahayd, berigay egas Kuwiin Qaawan ahayd baan odhan jiray dhegaysta gabadhaasi, runtay sheegtaa, runtay sheegtaa. Diintay haysta haddaba magaceedii ii sheeg. Waxaa la yidhaa intimaatiga maaha, intimaatiga maaha, mid kalay haysataabay tiri, mid kalay haysataa. Adigu inantaasaa sheegtay oo adigu waxaasabay ka shaqaysaa guruubada waxay ku jirtay hadda ka hor. Hadda ka hor waxa la ii soo diray waan helayaa, hadda haddaan baadho, hadda haddaan baadho waan helayaa. Waxa la ii soo diray hadda ka hor markay saarnayd gruubka berigii aan lahaa joojiya iyada iyo Salme iyo iyagoo hablo fara badana, berigan lahaa joojiya diintan aad nagu faafinaysaan, ee ay iyagoo guruuba intayna soo galeen oo sidaa u wada socdo kooxa ay yidhaaheen raggu waa bahalkii, raggu waa dhilayiin, ragga lalama sheekaysan karo, ragga Soomaalida ay Farxiyo Cabsiiyo hogaamiyaha u ahayd ay nala soo galeen baa waxaan ku idhi ragga lacaayayaa bihiin baa ku jira, hooyadiinba ee waxa ku jira adeerkiin, waxa ku jira walaalkiini. Walaalo, maxay ahayd dhaqankan aad nagu faafinaysaan naga joojiya. Kadibna waa ti ha waka fintiminisiga, feminisi, feminisi, fintiminisi, fintiminisi bay haysataa, fintiminisi. Ha Kayse Jaamac bay la saaxiib ahayd iyada iyo Kayse, inankii Kayse Jaamac inanba mooyi waxaas oo group WhatsApp ku wada jira. Waa layna dulmiyayo, annagu dadkaanu iska qarinayo, fintiminisi baanu naha. Ha inaad fintiminisan, fintiminisiku ha noolaado.
Adigu iltamanuusum, adiguna maxaad haysata? Wallaahi intiminaati baan haysto, iltamanuuti. Allah, iyagoo wada minid iyo munuusidaa wada haysta ayaabay guruuba iskula jireen WhatsApp. Codad laga soo duubay baan xitaa hayay, haddaan kasoo saarayaa, ay kuluurkaygay ku jiraan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan helayaa codadka ina raadiyo wey. Codad baa inta layga soo duubay iyagoo iskula sheekaysanaya group. Antamanuusi, adigu maxaad haysataa? Antamanuusi waa layna dulmiyey. Adna anjamanuus, adna basubalaas, haye, adna bajuubataas, haye, soo qabta kii kalena soo qabta. Muxuu magaciisii? Kaysa soo kusoo darkoolka kaysa uu dhacay. Isaguna wax haystaa banuuse, banuustuu haystaa, banuusta. Haye, adu maxaad haysataa? Danta banaas. Haye, iyagoo wada inti banaas. Asmaay, gruubkii anta banaas eed hogaamiye u ahayd ba dib ugu laabanaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, sheekaad keentay. Somaliland baan, Somaliland ma anta banaas baa ka taliya? Anta banaas kama taliya dee, iyo muntumanaas kama taliyo ee muslimiin baanu nahay, diinta islaamka haysataa. Anaa ina adeertaaya, anaa kaa ceshanaya. Victim baad iska dhigaysaa, victim ma noqonaysa. Waa victim, victim ma runtaa loo sheegaya. Ha, life baan ku jira. Haddaad soo gashay, aamus. Antimanuusimka aad haysato baad ku ekaanaysaa. Okay walaal, waxaan aad la timi iyo shaqadan annaga ina adeertahay, annaga runta kuu sheegaynaa. Xaqiiqa qofka aan ka hadlina walaal, inta haddii nala jaray, annaga runta kuu sheegaynaa. Ilmaha yar baad rabtaa ood ka xun tahay horumarkiisa. Inanta yaree Selme ee hooyadeed joogto ee suqaarka iyo rooska inanteeda siiso ayaabaa walaal, maadaama inantaadu buuryooyinkii iyo barnaamijyadii la isla fahmi waayey oo fooda la idinsoo qabtay, ayaa hadda waxaad rabtaan walaalo inaad annaga nagu dhex faafisaan oo tiraaho Somaliland, Somaliland iyo Jubbaland iyo Khaatumo State midna kuu shaqayn maysa. Asmay, kaarku waa gubataa, intumanuusamkaaga baad ku noqonaysaa iyo diimihii muntumanaaska eed haysatay. No, go back walaal, go back. Annaga hanagu dhex jirin oo annaga hanagu dhex maraataynin. Inanta yaree Selme ayaad rabtaa ubadkeeda in laga qaato. Laga qaadi maayo Selme ilmaheeda. Ilmaha Selme la qaadan maayo. Annagaa diidnay oo dad Soomaaliyeed intii hore ilmo Soomaaliyeed la qaatay ee dhibta lagu qaatay ha ku joogaan. Annaga no way walaal, no. Annagaad fili noola imanaysaa. Waxaan dad filimaantan daawaday baanu nahay. Qabiil kuugu hiilin mayno oo kuguma garab istaagayno oo kuguma caawinayno oo qabiil wax kuguma qabanayno. Haye, alaabtaadan hebel kustumuutiga iyo kuntumaatiga ku noqo. Codkaagina waan keenayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa inaan Apple ID-gayga ku jirtaa ee dib u baadho codkii aad kula jirtay gruubka WhatsAppka. Isxasuuso, isxasuuso iltiminaatiga naagti. Mideeda kaleeto, Somaliland waxaan sheeganaysaa wadankan xitaa TikTok ee la joogo, wadanka TikTok anaa kuga ansixiyey oo ku ansixiyey qolkayga. Codadkii waxaan keenayana wadankayga kuga ansixiyey TikTok oo anigu ku ansixiyey inaad inantadayadii tahay oo reerkayaga tahay. Duntumanaasi naguma faafinaysid. Hablihii aan kuu soo qabtay baa TikToka jooga. Nasre Cabdiraxmaan baa kamid ah hablihii aan kuu soo qabtay. Yaa cadaynaya? Yaa garanaya? Maadaamaad antumanaasi faafinaysay, antumanaasi baa lagaa qabtaa. Qolkayga shaabada iyo suulka iyo saxeexa anigu ahaa naagta kugu dhufatay ee idhi daaya, waa in adeertay ha joogtay ee in adeeray antumanaasiga kasoo noqo. Maantaad kula dhex dhuumata. No, waxaan caayayaa bahalkii. No, naayaa, diintu kaftan iyo qosol iyo xaraabe iyo ma gasho, wallaahi inaanay gelin. Ya diintu ma gasho, fahantay? Etoobiyaan baa lala cunayaa hilib qaydhin, kadibna annagaa naloola imanayaa, kadibna intuminaasi baa la qaadanayaa, kadibna iltiminaatiga lasii marayaa, kadibna intu dhifaasin baa lasii gelayaa, dhufuusa dhafaasa, kadibna Somaliland ayaa la dul fuulayaa. Intaasoo luuq lasoo maro ma fuuraysid. Asmana ilmaheeda la qaadan maayo, raalli kama nihin. Annagoo reer Somaliland aan raalli ka ahayn inaad ilmaha Asma baxar geliso, in socialka Asma aad wacdo, inaad u wacdo qolada bahalka ilmaha qaadata, intaad u wacdo waa lay dulmiye. Waxaan maqli jiray munaafiq iliniga dadka ooye u fiirsada waa wada munaafiqiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, munaafiqu ilintu kama dhammaato, munaafiq ilini kama dhammaato. Waa run, waa mahmaah dhama. Waa dulmi, anaa nala dulmiyaya ama nala dulmiya. Waaba shaqadaasay ku shaqaysataa. Ku shaqaysan maysid, no, laguma shaqaysanayo. Joog, annagaa ku ceshanayna, annagaa ku ceshanayna. Asmay, waxaasaad ku shaqaysataa oo hinbeenbeena baad ku shaqaysataa iyo propaganda. Kuma shaqaysanaysa, annagaa kaa celinay. Ha, been been Iyo propaganda ayaad magaalada la soo gelaysaa. Inta 24 saco views baad raadinaysaa, 24 saco fideoyadaada in la daawadaad raadinaysaa. Naagta keliya ee kama sayrtaa tahay Asma sida 28,000 lay garaysa, anigana fideogayga 5,000 u daawada. Dagaalku ugu horreeya halkaasoo ka bilaabmay, moogta? Naagta ugu horreysay ee Asma markay gurigooda tagtay, xitaa waxaan idhi hadday ka xishoon weyday Salme, ma waxay ka xishoon weyday hooyadeedii bariiskiiyo baastada ay ka cuntay? Naagtii ugu horreysay ee waxaa tagta, inkastoo naagaha media joogaan waxaa kama xishoon, kama yaqisqudadaan, naagtii ugu horreysay ee intaad Asma intaad halkaas ka qaadatay, adigiyo Shaarbahu israacdeen oo aad tagteen gurigii inantii la dhihi jiray Salme, ood waxaan kuuri soo aragteen, ood soo qushuucdeen reerku nolosha ku nooliyey, aad aragteen Salme iyo ninku inay saa iskugu dhegayin, Cali, Cali, Salma, Cali, Salma, my sister, my brother, my love, my everything idaa lahay aad aragtay, waxaa tay hinaasa intaad u dhimatay, qalbadii ku jabtay. Waata lagu yidhi shaqa buuriyeedka si wacan baad u qaban weyday, hawshii buuriyadana waad ku guuldaraysatay, cancel. Waata lagaa kansalay, ha iloobintaa oo lagaa kansalay shaqa buuriyeedkii baa lagaa soo kansala. Shaqa buuriyeed gabadh laga kansalay baata. Masaad waxaad rabtaa iminkana inaad sooshalada wacdo abdu hunduratra hundurata ota tundurushu kundurushu ilmata inaad tidhaahid. Waxaasoo dhan waa laga taxadiray, qaali, waxaasoo dhan waa laga taxadiray. Ha ina wareerin, iska naso, dhulkaaga fadhiiso, iska jooji munaafaqnimadan. Munaafaq waxaa tay weliba aan laga munaafaqsanayn oo oohinta ku dhuunta, oo ummaddu inay dhibaatooda jecel, oo dadku inuu rogmado jecel, oo Salmi inay noqoto xanshash jecel. Saacadan naagta keliya ee meel ay Salmi ku cayday ilaa hadda Soomaalidu raadinaysaate. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ummaddu waxay isweydiinaysaa: Salmi goormay gabadhan cayda? Salmi goormay cayda? Talow Salmi xagay gabadhan ku cayda ayaa hadda la raadinayaa. Huna soo dhawaada.
Waxbaan iibinayay, ma fahamti? Markaa saas gabdhaan la hadlaaya, muud baan idin geliye mega gabdhaan la iibinayay. Marka dee waad aragtaan walaal, anigu runtaan idiin sheegay, wax oo aan idiin qariya ma jiraan. Ha, saa ula socda. Ha, annagun baa runta u sheegi karna in adeertan sax. Dadka intaas wax iskugu yahay, maxaa wax la iskugu yahay haddayaan qofka runta u sheegayn? Ha, waa in runta loo sheego, sax. Maya, runtuba waa intaaba, waa inta wax la iskugu yahay. Ha, runtaa la isu sheegay. Waayo eeg, ma ogta qofka bini aadam ya.
Dadka gaagaabka ku degdeganaysa.
Marka walaal, calooshan yaraan mayso qalbiga, mid baan kuu sheegaya, waxbaan ma yaraanayso walaalo, wax kastoo la sameeyey ma yaraanayso. Midda kale, imka kobcin baaba igu socota. Calooshan waxaan cay noqon maayaan cayd caadiga dadkii lahaaye baasha hoos seexanayay baa walaal caydii la yidhi ma laha. Ee walaalo, buryooyinka shaarbaha la watay ayaa la yidhi ma lahan. Cadalaa waa baamaalo, ciladeeda keliya calool tahay. Hadda kobcin baaba ku socota, beeris timaad ma maqasha, beeris calooleed ba socota. Ma isku fiiriin adeer kaalay madowgaa dherarkaaga ah.
Walaalo, madowgaas, madowga jaakado badan oo madow haystaan. Madowga ayaanta wuu ka bedelay.
Ilaahu qof kasta muraadkiisan macsi lahayn si Ilaahu ummadda jannatu firdows alaclaa wadagee. Yaa Ilaahay oo intii aan tuminism iyo aan feminism qaadan, Ilaahu khayrka inagu kulmi oo jannada inagu wada kulmi, oo sidaydaa Ilaahu dadka dembiga wada daayaan, oo dadku muranka iska daayaan, oo dadku daacad noqdaa, oo dadku qabiilada iska daayaan. Ilaahu dadku qabiilada iska daayaan. Allahuma aamiin, allahuma. Qabiilku waxaa la yidhi, qabiilku wuxuu dumiyaa. Qabiilku muxuu dumiyaa baa la yidhi? Ha, qabiilku wuu dumiyaa, wuu dumiyaa, wuxuu dumiyaa baa la yidhi aqoonta iyo caqliga. Ha, qabiil ma ku hadli karno anagu, waanu daalnay. Iminkaan group ka soo baxnay, 4 cishaan sariir soo saarnay iyo group reerka, waanu daalnay. Reerkii intii kale groupbay ku jira. Ya. Reeraha ayaga intii kale groupbay ku jiraan, wallaahi bilaah, intii kale reeraha ayaga groupbay ku wada jira. Haye, ma soconayso. Cabeebta igu jiqdaa baleega. Weliba saaka waxay maanta weliba wallaahi migraine baa igu kacsan, weliba migraine baa maanta igu kacsan, soo ma ogidin? Wallaahi walaal, min dhaweyd migrainekaasaan yeeshay, ma fahanteen? Talo maxaa lagu bahaleeyaa? Maxaa lagu samayn karaa migraineka? Migraineka maxaa lagu samayn karaa? Abgaal weeyaan, abgaal, abgaal weeyaan, abgaal. Shaaha ii dhiib, abgaal weeyaan, abgaal. Ii dhiib shaaha, ii dhiib shaaha, qalbi.
Dukaanaa yeelatay.
Haa, boqoradaydii, waxyaaba badan baa isbedelaad. Ma imka magaalada soo gasha habar gidirtuna adduunkanba waa ka dhacsantay, xaaladu ka jiraan. Haa, cayrku wallaahi xaalkooda ma sugna, waa ka dhacsan yihiin adduunkan lagu kala jacaayo.
Shubakeen.
Yaa.
Guriga caleenta.
Adduunkan lagu kala jac halkan saarba